Kulanti wacan daawade, halkani waa Quunaha Wararka. Qodobada wararka daawan doontaana waxaa ka mid ah Faransiiska oo sheegay in Somaliland loo aqoonsanayo waddan iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo la kulmay madaxweynaha Faransiiska. Xogtii ugu dambeysay kulamo qarsoodi ah oo uu wado wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Itoobiya oo sheegtay in dowladaha caalamka ay ku raaceen heshiiska ay la gashay Somaliland. Mareykanka oo awaamir culus duldhiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo dacwadda UN-ka oo la qaadayo. Qodobadaas oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Hagaag daawada, hadday ay tahay markii ugu horeyso janaalku kusoo gaaro, subscribe saar daawada, nagu soo biir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararku xiise geliya oo xogihii ugu dambeeyay caalamka. Hagaagka daawade, wasiirka arrimaha dibadda oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Baaqis ee dalka Faransa ayaa waxa uu halkaas ka wadaa kulmo kala duwan uu la yeelanayo mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka Faransiiska. Wasiirka ayaa kulamadaas wuxuu kaga hadlayaa sidii ay Somaliland horumarinteeda ugu shaqo lahayd, isagoo sidoo kale kulamada diiradda ku saarayo qodobo muhiim u ah Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd Maxamuud oo ku sugan magaalada Baaqis ayaa waxauu kulan gaar ah oo qarsoodi ah la qaatay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Macron iyo sidoo kale wasiir Ciise Kayd ayaa ka wada hadlay horumarada Somaliland iyo xogihii ugu dambeeyey heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Wasiirka wuxuu soo bandhigay qodobada ugu muhiimsan heshiiska Somaliland iyo Itoobiya oo uu sheegay in qodobka ugu muhiimsan uu yahay iskaashiga amniga. Waxa uuse dhinaca kale u sheegay madaxweynaha Faransa in Somaliland ay ku bedelatay heshiiskaas aqoonsi oo ah waxa ugu badan ee 30 sano u raadinaysay. Annaga dowladeena waxay ahayd dowlad amni ah, 30 sano waxaan ka shaqeynaynay amniga Geeska Afrika, waxaan dhisanay kaabayaasha dhaqaale, waxaan dhisanay dowlad adag oo sal fadhisa leh, waxaan sameysanay baasaboor. Haddaba waddan yar oo weli aanan aqoonsi helin ayaanu ahayn markaas, waxaana sameysanay wax walba. Somaliland waa halka keliya doorasho qof iyo cod oo lagu wada qanco ee ka dhacday Geeska Afrika. Soomaaliya iska dhaafay, wadamada dariska ee dhiggeena ah kama dhacaan, ayuu wasiirka qodobadiisa ku yidhi. Waxaana uu sheegay in xilligan Itoobiya ay kaga badasheen heshiiskaas aqoonsi helidda. Madaxweynaha Faransiiska ayaa ammaanay qodobkaas, waxaana dhinaca kale sidoo kale Ciise Kayd uu sharaxay dekadda Somaliland ay siisay Itoobiya. Qodobkaas dekadda waa mid xilligan ay indhaha badan lagu wada hayo. Soomaaliya waa cadowgeena koowaad, annagu dhaqaalo ayaanu ka helaynaa oo ma haysano dhaqaalaha beesha caalamka oo Muqdisho ayaa lagu leexsadaa. Haddaba Somaliland si ay iskeeda ugu istaagto oo dhallinyaradeeda shaqo abuur ay u helaan, waxaan ku khasbanaanay inaan halkaas heshiiska galno, waxaana ku qancinay dowladda Itoobiya in heshiiska ay qaadato iyadoo fangareeyaasha wadamada Carabta ay noqon doonaan. Haddaba dhallinyarada Somaliland halkaas shaqo abuur xoogan ayay ka heli doonaan. Sidaas oo kale dekadda waxaa xamaalato ka noqon doona xamaalatada Somaliland, ayuu yidhi wasiir Ciise Kayd Maxamuud oo sharaxaad ka bixinayo qodobada ugu muhiimsan ee ku doorteen heshiiska ay la galeen Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Heshiiskan waxa uu muuqdaa mid rasmi noqonaya. Madaxweynaha Faransiiska oo soo dhaweynaya ammaan kala dullaacay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in Somaliland qodobada waaweyn ay tiigsatay ay qayb ka tahay la dagaalanka argixisada, isagoo tusaale usoo qaatay dagaalka Laascaanood. Faransiiska ayaa ammaanay in dagaalkaas argixisada Laascaanood lagu jebiyey, waxaana uu sheegay in Faransiiska uu garab taagan yahay Somaliland, waddan ka shaqeynaya amniga dalkiisa, waanu ku qasbannahay inaan garab istaagano xilligan, sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Faransiiska. Waxa uu sheegay Emmanuel Macron in dadaalada socda ay yihiin kuwo lagu xoojinayo dhaqdhaqaaqyada dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, qodob kasta oo dhacana ay taageerayaan. Sidaas oo ay tahay, wadamada caalamka ayaa waxa uu sheegay inuu ka gadayo aragtida Somaliland maanta ay damacsan tahay oo ah qodobada ugu muhiimsan oo kaas oo ah waxa ugu badan ee Somaliland indhaha ku hayso. Madaxweynaha Faransa ayaa waxa uu sheegay in wadamada caalamka iyo shirarka Midowga Yurub uu ka sheegi doono aragtidii waxa uu kala kulmay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ee booqashada rasmiga ku jooga magaalada Baaqis ee dalka Faransa. Dhinaca kalena, dowladda Itoobiya waxay sheegtay in xilligan aragti ahaan ay xoojinayso dadaalada heshiiska Somaliland, waxaana uu ballan qaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya in wadamo badan oo caalamka uu kala hadlay heshiiskaas. Wadamada Carabta badankood waa ay kasoo hoobteen dhanka Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaana arrintaas sabab u ah. Badi wadamada Carabta ee Jaamacadda Carabta qeybta ka ayaa ogolaaday in heshiiska la taageero, waxaana qodobadaas siyaasad ahaan ay kula safteen madaxweynaha Imaaraadka Carabta, kaas oo qodobka ugu weyn ee heshiiska ka damacsan. Haddaba waxay u muuqataa in xilligan heshiiska rasmi uu noqon doono oo dhinacyada lagu taageeri doono. Somaliland waxay heli doontaa aqoonsi oo ah muddo 30 sano in ka badan ay ku taamaysay, taas oo dhabarjab ku noqon doonta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaalo badan wadamada Carabta ugu tagay sidii uu heshiiska u dhabarjabin lahaa. Masar, Eritrea oo Afrika ah, Qatar, Turkiga ilaa Imaaraadkaba wuxuu dadaalo ugu bixiyey in heshiiskaas uu fashiliyo.
Balse wadamada uu wejigabaxa kala kulmay waa Imaaraadka oo si cad u diiday in heshiiska ay sheegaan, halka Qatarna ay sheegtay inay ka gaabsanayso. Masar ayaa kolkii hore waxa uu sheegay in duulaanka Itoobiya uu diyaar u yahay, balse markii dambena uu ka laabtay oo waxa uu sheegay in xilligan ay tahay waqtigii u baahnayn in laga laabto. Haddaba waxay u muuqataa in Somaliland qodobo badan ay u martay heshiiskaas, oo waxaana arrintaasi ka dambeeya ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo kaarta siyaasadeed xooggan la ciyaaray wadamadaas qaarkood. Haddaba wadamada kale ee bariga Yurub iyo kuwa midowda Yurubba waxay u muuqdaan kuwa iyana dhinacba dhinac u kala cararaya oo ku dulehaabaya saxaradaha iyo xasradaha taagan, ayagoo midba midka kale ula safan yahay. UK oo ah wadanka quwadda ugu badan siiya Somaliland ayaa waxa uu sheegay in xilligan awood ahaan ay taageerayaan Somaliland, maadaama waxa ugu badan ee wadan laga eegay tahay dhaqaalaha iyo sidoo kale nabadgelyada. Somaliland waxay wadamada Midowga Yurub sababaha ugu badan ay ku taageerayaan ay tahay kuna ammaanayaan in ay yihiin wadan quwad xoogan oo dadaalo badan ku bixiyey sidii Somaliland ay u noqon lahayd wadan adag. Haddaba qodobkaas ayaa kan ugu muhiimsan ee Somaliland ku adkeeyey in heshiiskaas ay taageerto. Madaxweynaha Biixi ayaa waxa uu sheegay in wadamada caalamka markay aragtaan siyaasadooda ay ka gadaan ay heshiiskaas kordhintiisa ay sii socon karaan. Dhinaca kalena dowladda Mareykanka ayaa awaamir culus dul dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud. Xogo hoose aan helnay ayaan ku ogaanay in madaxweynaha Mareykanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Mareykanka ay si cad fariin ugu soo direen Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada loogu soo diray Xasan ayaananu ka hadlin waxaa qayb ka ahaa heshiiska Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyay Xasan afka ayaa juuqda gabay. Awaamirta Mareykanku dul saaray ayaa ah inaanu Xasan mar dambe ka hadli karin oo aflagaado uusan u geysan karin dowladda Itoobiya ama Somaliland midkoodna, in arrinta duulista hawada la yareeyo oo aanu dhibaato dambe ka geysan dhanka hawada, qalqalin uusan sameyn sida hore wasiirkiisa gaadiidka iyo duulista hawada ay sheegtay inay qalqal gelin doonaan duulimaadyada Hargeysa. Awaamir culus ayaana duldhigay wasiirkeeda iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya, labadaba waxaa loo faray inaanay arrintaas dambe ku lug yeelan. Mareykanka ayaa sheegay in haddii tallaab kale ay qaadaan Xasan iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo. UNK iyo ECAWA ayaa qaaday dacwado xoogan oo Somaliland ka yimid, kuwaasoo laga soo gudbiyey Xasan iyo wasiirka arrimaha gaadiidka iyo duulista hawada Fawziya, waxaana labadaas xubnood ee waa Fardowse ay sameeyeen qaladaad qalqal ku abuuro diyaarado maraya hawada Somaliland. Mareykanku waxa uu sheegay in caqabadaha iyo carqalada ka imaaneysa dhanka Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay sii socdaan uu la kulmi doono cawaaqib xumo iyo safarro dhanka dibadda in laga xanibo. Xasan oo arrintaas ka cabsanaya ayaa durba aqbalay, waxaana muddooyinkii u dambeeyay aanu kasoo muuqan warbaahinta isagoo hadalla xanaf hawada u marinaya Somaliland amaba Itoobiya midkoodna. Waxaana dhinaca kale Xasan uu ka gaabsaday arrinta duulista hawada. Wasiirka ayaa sidoo kale hadalladeedii xanafta badnaa markan soo gabagabayso, waxay sheegaysaa inaanay mar dambe arrimahaas ka hadli doonin. Daawada aragtidaada qaybta hoose orahda inoogu reeb, waa inoo muhiim. Nabadgelyo.